Meeshaan adeer waxaa waaye revenue shirkadda waaye oo lacagihii soo xaroodo income-kii soo gala waaye. Meeshaan kalena expense-gii waaye. Qaybtan kalena net profit waaye.
Barasho wanaagsan, magacayga Axmed aa la lahaa.
Aabo.
Kaale, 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 waa la isfahmay.
Aabo, wax qaldan maa sameeyey? Maxaa jiro? Teda kale markay imaanaysa maxay igu soo sheegi weysay?
Ilaa waxaan ku dhahaa ku barbaro wiilkaana ii soo qor soo maa.
Aaba, anaa diyaariyey. Laakiin runta asaa sameeyey.
Wiilkan oo kale mar hor inaa shaqaaleysiisa eed. Tan kale waa wiilkan kuryoonaayo mar hor inuu ku guursado. Waa qof karti leh oo shaqaysanayo.
Waa aaba, naga dhaafaya ka badbadintaan.
Saan oo kale ma rab ani wiilkayga shaqaysa adi. Waana sii baxay ani.
Haya aabo, khayr badan. Maxaa dadka dhan way shaqaystaa, ma keligiisaa shaqaysta? Aabaheyga ka waran. Teda kale fiir wiilow, aabe maxaa ku akhriso saan dhan kugu ammaanaya?
Horta taas waa liigaga daran yahay. Xaafadaan rabaa hal mar inaan kasoo laabto.
Fiiri, aan su-aasha ku weydiiyo waxay igu jawaabis malaan ogta horta. Mideeda kalena fasaxaaga ma aqaaniye, shaqadaan iga qabo, shaqo badanaa kuu taala, fasaxu iskaale maalaa yacni iga dhaaf.
Waqti badan ma maqnaanayo, horaa kasoo cararaa. Arrin muhiim ah xaafadda inaa aado qasab waayo.
Hal saac wax ka yara ku siiyey. Soo laabo adoo shaqadan dhammayn maanta inaadan bixin xaafadaada aadaynin.
Ay.
Fasaxu iskaale. Waaba ii kala kacsan tabayantan taska dhan igu taagno.
Laptop wax kugu dhici kara ma ogtahay? Khal lacagteed bas inay rabto haddii ogaato.
Waqti la isii, mar dhow gabadha anaa kasoo dhamaanaya.
Maxaa waqti ku siiya? Ani maalin walba waxaa asmeynaysa way dhiwaayan, waa ogtaa maho. Maalin kasta imaanaysa shirkadda imaanaysa ama meelaha isla fadhiisto ama maamul xabiib ku heysid.
Mar dhow lacagteeda waa la wareegaynaa. Anina gabadhaas wax jeceyl muu qabi. Waxaan o dhan adi dartaa u sameynaya waa ogtaanoo.
Iga soo afjar sheekada maalaayacniga eh.
Hay hay hay.
Yal waxaan sugaynaa galabdii, maantaynu gaadhnay galabdii, in gacanta keeno galabdii, taangayaanka doortay galabdii, soo gaabi hadalko.
Albaabka la garaacayo walaalkay waa inuu soo furaa sug.
Walaashii waa kaa soo daha umaleynaa.
May, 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 hadhow loo imaadee fadhiga ku jira u sitid.
Hay hay. Maamule, maanta soo dheeraad maamule.
Wiilkii hibil dhashay ma hataa adi? Waa sheeko kale. Laakiin qof kale aan filaayay mar labaad inaan ku barto farxada ayay ii tahay.
Ani xataa adeer waa ku faraxsanahay.
Adeer adeerka awood maxay tahay? Seedi ii dheh.
Sid baan ku dhahay. Maya, mar baa dee walaasheeda ee ku dooratay anagoo ku siiyey. Tan kale waxaa rabaa shaqada inaan ku laabto, waxyaabihii yaraa ii yaalo, marka iska sii sheekaysta.
Niyo joog sidoo maanta maadaama aa xidhnay maanta shaqada ma iska dhaafsido saaxiibo.
Maya, wax yaraa ii yaalo maadaama aa xidhna haddana in la shaqeyn waa loo baahan yahay, wax yaraa iska soo xalina.
Waaya hadis Haye hadis tahay waa farsan tahay.
Marka sii sheekaysta. Hibo. Kaale kaale.
Ani maxaa galabsada talo? Maxaa nasiib xumada daba socoto mise nasiib xumada ay dhalatibo? Maxaa saacadda mashquul kaa dhige?
Gabadheeda Qofkaa sheegaysa aaway?
Abo.
Waqtigaa dhammaaday shiraan leeyahay ani.
Aab, maantana wuxuu yaano nambarkiis mashquul waaye, meelahan uu dhow soo marwaya umaleynaa. Hal maraa ku celinaya. Waaba kaasaa u imaade. Kaale.
Ah, wiilkii fiican tahay. Xaaladaada.
Waa kana wiilka ku bari rab aabo oo sida ku noqon.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Ii war xaaladaada. Haye, maasha Allah.
Maxaa mar walba la ii khiyaamoyaa?
Maxaa khiyaanada ka hadlaysa? Ku khiyaamay?
Waxaa dareemayaa khasaar nafsiga kaa galan oo igu soo baxooyo. Laptop saaxiibka wuuna khiyaamay. Wax walbana qorshay ahaayeen. Asaa ka dambe inaan labadeena kala tagno. Hadeera faham wax walbo.
Aniga saaxiibkeyga saaxiibkiisoo ii khiyaami karaa?
Maamul xabibti, maxaa kugu dhacay? Maanta dhanaa ku soo wacay telefoon maxay ka qaweysay?
Please, albaabkayga wejigayga miyay hor banayn kartaa? Ma rab inaa wejigayga hortiis kugu arkee.
Isdeji please, wax walba waa xali karnaa.
Waa ku faham wax walba aad u socotid. Anaa rabta inaad lacagta beebeen ku qaadatid miya? Haddaa shirkadeeda iyo meel ii dhow aa kugu arko, 5 sano xarigaa laqay. Please, iga hor banaan wejigayga.
Ma isdeji.
Isdeji maa qalin iga hor wareega haami samay.
Taleefankayga aawe?
Raali noqo, raali noqo, waa kaa baxaa.
Aabo, wa aabo, soo laabat ciyoobe.
Haa aabbo, waxaan rab inaan ku baro eedadaa.
Maasha Allah.
Hibaa la lahaa.
Waaw, eedadiisa qurux badan noo keenta, aabo.
Tan kale, wiilkan xididaan nahay, si gooni inaa igu ilaalisaan rabaa, ay dhaqaalaysid.
Aabo, laakiin xidid ku noqoteen?
Hiboo la dhashay.
Aabo, ka waran ilaaliska sadaa kugu bedel inaa marka la xidid kaala dhigo oo kuu keena asi?
Yaaba iska heli karo aabbaseedii ahaa.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.